Cuqaal iyo waxgarad ka tirsan beelaha deegaanka bariga gobolka Saaxil ayaa cabasho iyo faragelin maamul ka muujiyey in lagu hayo tuulooyin ka tirsan deegaankaasi oo hoos yimaada gobolka Saaxil. Waxaanay waxgaradkan iyo madaxa dhaqameedkaasi oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ay eedeymo u soo jeediyeen maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo barasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed, iyagoo fariin la xidhiidha cabashadoodana u diray madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ku beeray ay jiraan oo la sheegaya shan magaalo oo mid yahay Biyo Guure, oo mid yahay Ceel Gedi, oo mid yahay Magab, oo mid yahay Bahdoon, dad aanu cidiba ka oolin sheeganaya. Waxaanu leenahay raggaa sheeganayo, waxaanu leenahay arrintaa dib uga noqo, garab iyo boolotiis ka bixi.
Wasaaradda tamarta iyo macdanta haraan uga warrano, waa soo dhaweynay. Wixii aanu isdhaliil u aragnana waa toosinayna, is-hortaag ma jira, waa toosinayna. Sababtoo ah waxaa go'aankii hore ee warbixintu ahayd meeshii ay u baxaanba degaankeedu naafic iyo nabadgelyadeedaba ha qaato. Waxaad moodaa naaficiina in aqaqaba lia faa'iida la welibu naaficiina in cidi qaadatay, dee dhibaatadii iyo cagaftii cid ordaysa. Taa waxaanu waa toosinaynaa wasaaradda tamarta iyo macdanta. Waxaanu fariin u diraynaa dee Cabdishakuur waa garanaynaa, isaga iyo aabbihii iyo awowgii iyo reerkooda waa garanayna, isaguna dadka waa garanaya. Beeruu ku leeyahay Biyo Guuro dee yaal oo dadku yaal buu ka mid yahay, laakiin oolimaadkii uu ku nabad qabay kuma ekaane sheegashuu keenay. Waxaan leeyahay xigtadiisa uu ka dhashaye marka hoos loo kaco reer Sahla, waxaan leeyahay Cabdishakuur sidii madaxa waayeelka horeba ka dhawaajiyay, haddii wax ka maqan yihiin oo bariga Berbere wax kaga maqan yihiin, welkan baanu leenahay isaga iyo wixii aanu ka maarmayn waa lala eegayaa. Haddaan waxba ka maqnayn, dhibtii hore naf iyo maalba inagaga baxay xukuumadda ciidamadeedii iyo dadkii beelaha ee meesha joogay mid walba kaga baxeen iyo mar labaad soo wadaaye, Allah inaga qabtee guntada oo qabta.
Wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha, hay'adaha nabadgelyada ku shaqa leh, halkaa waxaa ka taagan dhib. Maayarka aasaa wada aad iyo aad baa beesha barigu u kacsan tahay, meel xun bay ka gaadhay, isagaa gaadhsiiyey horey mar saddexaadkii waa kan wada. Waxaanu leenahay laga soo gaadho.
Iminka waxaaba laleeyahay dee madax baa hogaaminaysa. Ninka madaxda ahi saddex arrimood midna shaqo kuma leh. Fidmada horta shaqo kuma leh, dagaalkana shaqo kuma leh. Waa ninka ugu eedda yar leh baa horta madaxdu tahay. Waxaan leeyahay war madaxdan waxaan ku leenahay Berbere qiiq baa ka taagan. Dowladda Somaliland maanta jirtana waxaan leenahay haddii bahashaasu degi weyday oo muddo dheer ay jiita badan yeelatay, dee annaguna waxaanu nahay ninkii dadkii nabadda loo doortay, xukuumadda ha soo farageliso cidda xaq u leh.
Somaliland hadday tahay golayaasha, hadday tahay xukuumadda lafteeda, hadday tahay shacbiga Somaliland, ha la eego goobtaa waxa ka jira. Haddii ay tahay waxay leeyihiinna dee haanu ha qaataan, haddii kalena aflagaadadii gefkaa la joojiyey.
Gobolka waxaa loo soo magacaabaa barasaab. Barasaabku isagaa madaxweyne gobolka ah. Dadka wixii isqabta isagaa u garnaqa, wixii loo maacuno waayana maxkamaddaa la geeyaa. In gobolka barasaabka loo soo magacaabo ee madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha soo magacaabaana loo soo diro, cid kastaba ha ahaadee, inuu gacanta ku dhigo oo ku duulo oo uu noqdo barasaabkaasu mid Cabdishakuur wuxuu fuliyo ama raalli ka yahay maahaane, barasaabkaasu midaan wax kale fuli karin. Ninka imika barasaabka ka ah waa nin miskiin aan ceeb lahayn, laakiin masuubaa heshado wuxuu gaadhsiiye, hoos u gaadhsiiyey inuu mas-uuliyaddiisii ka qaado, ku cidhiidhiyo.
Madaxweynaha u dirayaa fariinta kale, waxaan u dirayaa beesha aanu tolkana ee Maxamed Ciise, weliba reer Saal. Maayarku haddii dee wax ka maqan yihiin sidii jiifku sheegay, dee hala golo keeno, hala wada hadlo. Garyigal baa beeshu tahay iyo degaankuba yahay, si ceebla oo tasleex oo nabadgelyaabaa hawshaa haddii maayo aynu uga wada hadlaynaa. Haddaanay waxba ka maqnayn dee wax la yidhi.
Dhanka kale, maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Cidin oo ay khusaysay eedaymahani ay u soo jeediyeen cuqaashan iyo waxgaradkan uu TV-ga Eryal isku dayey inuu wax ka weydiiyo eedaymahaasi loo soo jeediyey ayaana inoo suuro gelin kadib markii uu qaban waayey telefoonkiisa gacanta oo aanu ka garaacnay. Waa Axmed Siciid Maxamed, Eryal TV, magaalada Berbera.